Carruurtu caafimaadkay la ciyaaraan, ayaguna kaamiraday la ciyaarayaan. Carruur bay noqdeen magaalada lagu sii daayey, laakiin isoo qabtoy, isoo qabtoy, isoo qabta ayay leeyihiin. Mar kalaa lasoo qabanayaa, iga qora. Halkaas qadaadkaha lagu dhifto inuu qadaadkaas kaleetood uu tararku gaaray, odaygiina uu gacmaha laabtay. Horta waa la ogaada. Midka kalena waxaa la yidhi, war weli beerkaa fiita uga taallaa oo goor dhoweeday ayaa la soo tarxiilay. Xildhibaanadii waxay noqdeen ciyaal weero caadiya, mas-uuliyad ummad Soomaaliyeedna kama muuqato. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud meeqa maalmood ayaa ka dhiman teeramkiisii 4ta sano ahaay? Xildhibaanad baa la garaacay. Xasan Farambi baa feer bahal kulul oo 12 ka soo go'ay. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, siyaasaddii odaygu waayadan waa ka maqnaay muddo bil ah. Falanqayntii iyo siyaasadihii isdaba joogga ahaay, mucaaradkii iyo muxaafadkii laydinka abdhayd garayn jiray, qamshax qamshixii iyo wixii laydin tusaalayn jiray oo dhanba, odaygu waayada dhowaay waa ka aamusay. Maantay waa 5ta bisha Febraayo, waxaa suukeena dambaysay 5ta bishii Janawari. 31 maalmood oo dhammaystiran ayaannu kala maqannahay. Ibni Aadan iswaayey arrin baa kala geysay baa la yidhi. Odaygu howlbow idinkugu maqnaay. Haddii aad tebinta wararka iyo sheekooyinka siyaasadaha isdaba joogka ah, hadba isbeddelka Soomaalida ka dhaca aad ogeydeen, odaygii waayadaa dhismow ku maqnaay, injineerow ahaay, wixii uu soo saarayna maalmaha soo socda ayuu idinla wadaagayaa. Horta taalkaa ii dhig, waxaan rabaa inaan ka daba tago siyaasadihii tegey. Inkastoo oo aan qadka ka maqnaa, haddana xaalad walba meesha ay marayso waa la socday. Xildhibaanad baa la garaacay. Xasan Farambi baa feer bahal kulul oo 12 ka soo go'ay, wasiir macal xildhibaan, nin xasaanadiisu ay weynta, kana mid ah xisbiga madaxweynaha aa la sii daayey. Horta odayga waxaa la sheegay halkaas qadaadkaha lagu dhifto inuu qadaadkaas kaleetood uu tararku gaaray, odaygiina uu gacmaha laabtay. Horta waa la ogaada, Daaroodku marka ay Hawiyaha la dagaalamayaan uunbay libaax iska dhigaan ile ee rag dadka u libaaxyey jiray oo bisad ah ayaa jooga. Hawiyuhu marka waa dad iska nabad jecel ilaa iyo baashu ay sagta ka gaarto. Wax badan bay xeeriyaan, xishoodkaa ku badan, dulqaadka iyo dadnimada aad ugu badan. Waa layska daandaansan karaa, waa layska dul saaraa karaa. Maroodi waa ka xoog badan yihiin, laakiin wuxuunu moog tahay makhluuq abaajidkaa leexi kara uma maleeyaan. Goor midiyo calool ku amantay ay guluf maqiiqaan, wakhti la daalay ayay arkaan dhibaatada lagu hayo. Hase ahaatee baqbaqdii baqbaqda ilmood waa barqada horaan maqli jira. Sheekadii meel cidlaabay noqotay. Qodobkaa waa dul istaagayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud meeqa maalmood ayaa ka dhiman teeramkiisii 4ta sano ahaay, markii laga reebo sanadkii ay xildhibaanadu ugu dareen maandhaydka madaxweynayaasha oo guud ahaanba 5 sano laga dhigay?
Waa dul istaagayaa ayadana haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa rag odayaal ah oo magaalada Muqdisho lagu xidhay, waa Garyaqaan iyo Yubos, welina halkoodii taagan oo magaaladii Muqdisho isugu bootaynaya. Iyo horta magaalada Muqdisho waxa ay tahay ayadana waa dul istaagi doonaa. Hase ahaatee intaanan dul istaagin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaanadii waxay noqdeen ciyaal weero caadiya, mas-uuliyad ummad Soomaaliyeedna kama muuqato. Maalin ay kooramka buuxi waayaan, maalin ay qaataan firimbi, maalin ay ciyaal sakiin noqdaan, maalin ay feer isla dhacaan, maalin ay gabdhaha garaacaan kaliyay noqdeen. Horta waxay ka soo bilaabatay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, teeram aan la isfeerin ma jiro haba yaraadeen. Waxaan leeyahay marka, war waajib ummad Soomaaliyeed qaadi ma kartaani, ummadda dhaafa oo halkaa ka aada. Aan ka soo gudbo marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka Alla subxaana wa tacaala ka sokow ninka dhisay, isku dubariday. Meeqa maalmoodaa u dhiman? 100 maalmood wax iyo wax lamid ah ayaa u dhiman. Mana jirto wax doorasho la yidhaahdo iyo xildhibaano loo dareeray. Goor dhowna waxaa soo dhammaanaya 15-ka Abriil, waxaa soo dhammaanaya bilaa sharci darrana noqonaya haddaan wax la bedelin. Xildhibaanada Soomaaliya maandhaydkoodii gabow noqonaya, waa ku daayey. Mar haddii maandhaydka xildhibaanadu ou tagana, madaxweynena looguma dari karo, baarlamaanna looguma dari karo. Sheekadu eber eber ka soo qaad waxaan ku ilkabeelaynay ayay istaageen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye xafidullah, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, tii Farmaajo yay kugu dhicin ama xilka wareeji ama wax ka beddel, waa talo. Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo Yubos horta laba libaaxay ismoodeen, waa kibreen, waa doobiyeen, been bay ummadda Soomaaliyeed ka gadeen. Sidii laba dhoociloodna waa isballansadeen, ilaa iyo haddana waa isballansanayaan. Goor dhoweeday Garyaqaan layfoo ku jira waa isballansanayeen. Ummad la isma rabo, magaaladaa la shidanayaa, buuq baa la abuuranayaa, ummaddaa been loo sheegayaa, brobagandaa laga gadayaa. Laakiin hadda in la xiri karaa la tusay. Waxaa la yidhi war odayaashan midna meelaha Yurubta waayadan jiray magaalada Muqdisho mooryaamayntii iyo indhacadayskii iyo kibirkii inuu yaallow moodaahe, odayga in la xiri karo dowladu jirta ha la tuso, hana la iska sii daayo. Midka kalena waxaa la yidhi war weli beerkaa fiita uga taallaa oo goor dhoweeday ayaa la soo tarxiilay. Odaygu tarxiilow ku jira, ha loo dhimriyo oo dalka in dowladu ka jirta ha la tuso kaliya, iska bax baa la yidhi.
Laakiin hungurigu wad ma arko, weli halkii bay ka taagan yihiin, kuma waana qaadan. Carruurta waxaa la yidhaahdaa laxawgooda ma qarsadaan, ayagoo xanuunsan haddii wax yar la daayo horay ka ciyaarayaan. Carruurtii oo kalay noqdeen, sidii carruurtii ayay waxay la ciyaarayaanba kaamirada. Carruurtu caafimaadkay la ciyaaraan, ayaguna kaamiraday la ciyaarayaan. Carruur bay noqdeen magaalada lagu sii daayey, laakiin isoo qabtoy, isoo qabtoy, isoo qabta ayay leeyihiin. Mar kalaa la soo qabanayaa, iga qora. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeedna la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe dhaciga dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.